Dastuurka horta imika in muddo dheer, intii aan imika baarlamaanka ku jiro keliya, bilow ilaa iyo hadda waa laga soo shaqaynayay, halkuu marayana waa la socotaan. Muhiimaduu leeyahayna waan fahansanahay. Waddankeena burburkii kabacdi waxyaalaha dhibka keena Soomaalida iminka ilaa hadda aan u kaca kufayna waxa weeyaan dastuurkeeniyo dhammaystirnayn. Dastuurkuna waa foundationka society-ga ama bulshada aynu ku noolnahay. Waana saad dee waad fahansantihiin, waa waxa weeyaan heshiis dadweyne. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo waxay ku heshiis yihiin iyo waxaanay ku heshiis ahayn aanu kala aan la kala qorin, dhib badan baa ka imanaysa. Dhibtiina waynu aragna haddaynu Soomaali nahay. Waxaynu usoo taagannahay iminka waa dhibka dastuurka inaga haysta. Marka horta iminka xukuumaddan Dan Qaran aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhiirigelinta iyo focuskay saareen in dastuurka in dub loo furo oo dub loo qalo oo bulshada loo soo bandhigo, in laga shaqeeyo. Guddiyada ka shaqeeya iyaga sidoo kale, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga parliamentarianka ah iyo wasaaradda cadaaladda hogaamisa, iyaguna shaqo aada u weyn bay ka qabtaan oo waad ogtihiin ilaa iyo xitaa safaro dhaadheer oo wadamo dhaadheer inay u tageen si ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fikirkooda iyo waxa ka dhex guuxaya ay soo gudbiyaan. Soomaalideena dee meel walba aynu joogno dad aqoon-yahan aynu leenahay, dad sharciga yaqaan aynu leenahay, dad wadamada xitaa markay tageen waxyaalo badan dee kusoo arkay ayaanu leenahay. Markaa fikirkooda in la dhegeysta aad bay u muhiimsan tahay. Markaan dib ugu noqdo su-aashii, dumarku role intee leeg bay ka qaataan dib u eegista dastuurka? Iminka cutubkii ugu horreeyey, waxaan jirta qaybtii ugu horreysay markii laga shaqaynayay ee ah cutubkii koowaad ilaa afaraad, dumarka baarlamaanka ku jira si aanay hore aan looga qaadan ayaa looga qaatay. Shaqo weyn baa laga qabtay oo weliba caucuska dumarka labada aqal ay hogaaminayeen. Campaign badan baa la bilaabay oo aada u culus, civil society-guna qayb ka qaateen, dhalinyarada magaalada joogta, especially dumarka u badanna ay qayb ka qaateen, ilaa aanu gaarnay heer aanu baarlamaankii gilgilno oo xitaa la joojiyo oo hakad galo oo madaxweynihii loo tago oo dub loo wada hadlo. Tii maxay dhalisay? Waxay dhalisay horta, unfortunately, waa inaad markaad doonaysid inaad wax heshid waa inaad meel weyn kasoo bilowdaa, meel sare kasoo bilowdaa. Meeshaanu kasoo bilownay waxay ahayd kootadan mar walba la hadal hayo ee la leeyahay 30% ay dumarku leeyihiin. Horta 30% weli maynu arag, hadday tahay private sector, hadday tahay baarlamaan ama dowladdaba xukuumadeeda saddexdeeda sectorba, 130 inay dumar helaan weli lama arag. Laakiin waa meeshaynu hiigsanayno. Marka hiigsigaas aynu u gaadhno waa inaynu kasoo bilowno horta 130-kan la sheegaya, bal dastuurka hana lagu qoro. Marka dastuurka lagu qoro kabacdi baa implementationkiisi laga hadli karaa. Iminka baarlamaanka matalaada dumarka 2026 hoos bay uga sii dhacday. Doorkii hore waxaynu haysanay 24, 24% baan haysanay. Iminka hoos baan uga dhacnay, waxaynu maraynaa roughly 19. Kuraas baa xitaa dumar ku fadhiyeen baa ayaa rag lagu bedelay. Marka inaynu horta bal ku adkaysano oo wixii dastuuri noqdaan oo ay foundation noqdaan oo meel laga bilaabo ay noqdaan, qur-aanka businkii lagu bilaabi kara ay noqdaan, horta dastuurka waa inaynu ku qoranno 30%-ka. Marka tii wax badan bay noo dhalisay. Unfortunately lama ogolaanin oo dee waxa la yidhi waa dastuuri, laakiin waxaa noo suurto gashay in habraacyada doorashooyinka golo degaan iyo golo baarlamaanba lagu qoro inay dumarku leeyihiin 30%. Taasina way noo suurto gashay. Dhibka jira wuxuu yahay ma aha maxaa dastuuriya iyo maxaa habraac ku qoran. Saynu iminka arkaynay presentationka ina siinaya walaalkeen, xuquuqda dumarka, xuquuqda dhalinyarada, xuquuqda dadka naafada qaba, dadka naafada ah, waa dastuuri, dastuurku inugu qoran yahay, laakiin hirgelinteedii iyo implementationkeedii iyo ka shaqaynteedii ayaa shaqo kala ah. Taasina waa mid ina wada sugaysa. Waad mahad.